Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siiyey warbaahinta BBC da ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay inay rabaan dimuqraadiyad iyo inay dalka ka hirgeliyaan in dadku ay xor u ahaadaan afkaartooda iyo mawaaqiftooda siyaasiga ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in sanadkii 2023 ay isugu yeereen shirkii ugu horreeyey oo isugu keeneen siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda jooga, in dalka iyo jihada aan rabno aan u dhaqaajino, annaga oo samaynay la tashiyo ballaaran, madaxdana la tashanay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay inay la kulmeen culimada iyo bulshada rayidka, iyagoo mujtamaca oo dhan u sheegay jihada uu waddanka u socdo. Maalintaas waxa aan u sheegnay waxaa ka mid ahayd dastuurka in dib loo eegayo oo la dhammaystirayo, dalkana doorasho qof iyo coda la gaarsiinayo, iyadoo doorashadii dadbaneed laga baxayo, ayuu u sheegay warbaahinta BBC da madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay in farsamo ahaan hawshaas in la qabto ay soo jiitantay waqti duruufo farsamo awgeed. Madaxweynaha oo ka hadlayay qaabka dastuurka dib oogis loogu sameynayo waxa uu sheegay in dastuurka qudhiisa uu qorayo qaabka dib oogis loogu sameynayo. Annagu waxaan aaminsannahay inaan si adag u raacnay sida dastuurka dib oogis loogu sameynayo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxau intaa ku daray inay sameeyeen guddi madax bannaanaa, qawaaniintii ay ku shaqaynayeenna dadkii ayaa loo soo xulay, kuwaas oo baarlamaanka la horgeeyey, qof qof ay ugu codeeyeen oo kalsoonida la siiyey, kadibna waxay bilaabeen shaqo, ayuu madaxweynuhu sheegay. Dadka ka soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka sida mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku doodaya in wax ka beddelka dastuurka aan loo marin habka saxda ahaa, laakiin madaxweynaha ayaa qaba in iyagu ay aaminsan yihiin 100% in loo maray habkii saxda ahaa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in la yidhaahdo habkii saxda ahaa looma marin inay tahay kelmad aan caddayn, isagoo intaa ku daray inay diyaar u yihiin in lagala doodo oo la yidhaah qodobkan sax ma aha, kanna sax ma aha, ra'yigan ayaan ka qabnaa, saan ma habboona, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in diidmo keliya aysan anfacayn oo la rabo in talo lagu daro waxa la diidan yahay. Mar uu ka hadlayay wakhtiga doorashada waxa uu sheegay in guddi madax bannaan uu jiro, kaas oo awood u leh inay dejiyaan wakhtiga. Haddii wakhtigu yaraadana iyaga ayaa awood u leh inay sheegaan, haddii wakhtigu ku yaraadana iyaga ayaa laga rabaa inay sheegaan in wakhtigu ku yaraaday oo ay dalbadaan in loo kordhiyo. Dowladdu awood uma lahan inay iyadu samayso jadwalka doorashada, ayuu u sheegay warbaahinta BBC da madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar la weydiiyey in qorshihiisa ay kasoo horjeedaan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo in uu wax xiriira la sameeyey, waxa uu kaga jawaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: mar weliba Soomaali ayaanu nahay, xiriirka aanu leenahay 100% ma kala go'o. Wuu daahi karaa, heerkii la rabayna ma gaarsiisnaan karo, laakiin xiriir mar walba waa jiraa, dalkan waa hal dal, ayuu u sheegay warbaahinta BBC da madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu intaa ku daray in dowladdan ay tahay hal dowlad, dhexdeeda wixii ka jira oo kala duwanaansho ahna ay tahay in kala duwanaanshahaas la aqbalo, waxaana rajaynayaa in mar dhow ay natiijo imaan doonto, ayuu u sheegay BBC da madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si walbaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa waxaa ka dhiman 7 bilood, iyadoo weli aysan caddayn nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, khilaafna uu ka taagan yahay arrimaha wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka doorashooyinka dalka. Welina waxaa miiska wadahadalka iyo miiska go'aamada siyaasadda ka maqan maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu diidan sida ay xukuumadda Soomaaliya wax u wado.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.